Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Caawana waxaa ugu dooroon: Golaha Wasiirada Soomaaliya oo meel mariyey hindisa sharciyeedka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda iyo kan ciidanka booliska. Guddiga soo xulista xildhibaanada Koonfur Galbeed oo soo saaray shuruudaha looga baahan yahay cidda ka mid noqonaysa xildhibaanada maamulkaas. Dowladda Sacuudiga oo Soomaaliya ku dartay liiska dalalka dadkooda laga mamnuucay inay tagaan Sacuudiga. Hantidhowrihii hore ee qaranka uu ku eedeeyey dowladda federaalka inay canshuurdhaaf u samaysay hay-ada ajaaniba, halka ay canshuurta ku kordhisay ganacsatada dalka. Bandhig caafimaad oo ay si wada jira u soo qabanqaabiyeen jaamacadaha Simad iyo Jamhuuriye oo Muqdisho lagu soo gebagabeeyey. Ciidamo ka tirsan milatariga Soomaaliya oo maanta tababar loogu soo xiray xerada Turkisom ee Muqdisho. Iyo madaxweyne ku-xigeenka Iiraan oo laga helay cudurka khatarta badan ee koronafirus.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa habeen Khamiisa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 27-ka bisha Febraayo sanadka 2020. Warkan oo dhan waxaa u diyaaray Yunis Duraan Cali.
Mahadsanid Axmed Siciid Axmed. Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan ay maanta ku yeesheen Muqdisho waxay ku meelmariyeen hindi sharciyeedka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, xeerka lahaanshiyaha xuquuqda daabacaadda, siyaasadda waxbarashada dalka iyo hindi sharciyeedka ciidanka booliiska. Kulanka golaha wasiirada yeesheen ayaa sidoo kale lagu ansixiyey sharciga abuurka iyo noocyada dhirta, sharciga badbaadinta dhirbadeedka, siyaasadda qaran ee bacrimiyaasha iyo sharciga hay-adaha adeegyada baaritaanka beeraha. Agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, ayaa ka warbixiyey hindisha sharciyeedka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ay golaha wasiirada ansixiyeen.
Bismillaah, aada u mahadsan tahay. Maanta golaha wasiiradu waxay ansixiyeen laba sharci oo muhiim ahaa oo run ahaantii qaranka muhiim u ahaa. Sharciga koobaad wuxuu ahaa sharciga dhismaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya oo horey uga tirsanaan jirtay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, deetana laga dhigay wax ka tirsan wasaaradda amniga. Horey waxay ugu shaqayn jirtay xeer. Maanta waxaa golaha wasiiradu marsiiyeen sharcigeedii, wuxuuna mari doonaa golayaasha kale ee dhiman haddii aa la yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa haddii uu sharcigaasi ka gudbo golayaasha kale inuu wax badan oo horumarin ah ay sabab u noqon doonto, waajibaadka hay-addu ay leedahana u fududayn doonto haddii aa la yidhaahdo. Sharciga labaadna wuxuu ahaa sharciga socdaalka dalka, 63-dii ayuu ahaa, xeerkiisana 66-dii la sameeyey. Sharciga ay golaha wasiiradu, sharciga socdaalka ay golaha wasiiradu ansixiyeen, dhammaan waxaa ku jira waxalaali wixii kii hor ka maqnaa oo ugu badan xuquuqda insaanka iyo xuquuqda qaxootigu uu leeyahay iyo.
Kaasi wuxuu ahaa agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya, Maxamed Aadan Jimcaale Koofi. Markaana Koonfur Galbeed, guddiga soo xulista xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo saaray shuruudaha looga baahan yahay cidda ka mid noqonaysa xildhibaanada maamulkaas. Axmed Saadiq Yurow ayaa warkan Baydhabo inooga soo diray.
Guddiga madaxa bannaan ee farsamada soo xulista xildhibaanada labaad Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta soo saaray shuruudaha laga doonayo qofka ka mid noqonaya baarlamaanka Koonfur Galbeed. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee farsamada soo xulista xildhibaanada Koonfur Galbeed ayaa warbaahinta la wadaagay shuruudaha laga doonayo qofka doonaya inuu ka mid noqdo baarlamaanka Koonfur Galbeed.
Murashaxa doonaya inuu xubin ka noqdo golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waa in uu soo buuxiyaa shuruudahan soo socda. 1, in uu muslim yahay kuna dhaqmaa diinta Islaamka. 2, in uu Soomaali yahay kana soo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. 3, inaysan da'diisu ka yarayn 25 sano. 4, in uu dhimirkiisa fiyow yahay. 5, inuusan qabin xanuun ka hor istaagi kara gudashada waajibaadkiisa shaqo. 6, in uu leeyahay ugu yaraan aqoon dugsi sare ama waayo aragnimo u dhiganta.
7, in uu bixiyaa khidmadda diiwaangelinta. 8, inaysan maxkamad horay ugu ridin xukun la xiriira faldembiyeed. 9, inuu kala yimaado hay-adaha amniga warqad caddaynaysa inuusan dembiile ahayn ama uusan ka tirsanayn ururada argagixisada. 10, inuu soo buuxiyo foomka dalbashada xubinka noqoshada baarlamanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Todobankan qodob waa 10-ka qodob ee aan oga dhignay shuruudaha laga rabo xildhibaan mid noqdo baarlamanka labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dhinaca kale, guddoomiyaha ayaa waxa uu sheegay inay la wadaageen odayaasha dhaqanka warbixin ah inay qofka soo xulayaan uu soo buuxiyo dhammaanba shuruudihii kor ay ku soo xuseen guddiga farsamada. Odayaashana ay sheegeen inay ka aqbaleen, ayaguna ay korjoogto ka ahaan doonaan oo ay hubin doonaan. Waxaa heer gabagaba maraya soo xulista xildhibaanada labaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Dowladda Sacuudiga ayaa Soomaaliya ku dartay liiska dalalka dadkooda laga mamnuucay inay tagaan Sacuudiga. Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan Gacmo Dheere ayaa warkan inoo soo koobaya.
Waxaa sii kordhaya walaaca ay qabaan dowladaha caalamka ah ee ku aadan in dalalkooda uu ka dilaaco cudurka dilaaga ah ee coronavirus. Waxaana war ka soo baxay Boqortooyada Sacuudi Carabiya maanta oo Khamiisa lagu sheegay in in ka badan 20 dal aanay imaan karin muwaadiniintooda. Waxaana ka mid ah dalalka boqortooyadu ay xanibaadda saartay Jina, Iiraan, Italy, labada Kuuriya, Jabaan, Maleysiya, Induneisiya, Bakistan, Afghanistan, Filibiin, Singapore, Hindiya, Soomaaliya, Yeman iyo dalal kale. Dalalka aan kor ku soo xusnay qaar ka mid ah waxa ay xiriir wanaagsan oo diblomaasi u kala dhexeeya Boqortooyada Sacuudiga. Waxa aana ka xusi karnaa dowladda Shiinaha oo shirkadaha ugu badan ee ka howlgala Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyadu ay leedahay. Bakistan iyo Induneisiya waxa ay ka mid yihiin iyaguna dalalka xiriirka wanaagsan uu kala dhexeeyo Sacuudi Carabiya. Lamana oga sida ay u saamaynayso xanibaadda ay boqortooyadu soo rogtay, laakiin dalalkan qaarkood lagama helin weli wax cudurka coronavirus ama ku saabsan. Xanibaadaha ayaa waxa ay xukuumadda Riyaad ay ku waayin doontaa balaayiin dollar, kuwaas oo ay ka heli jirtay dalxiisayaasha ajnabiga ah ee booqanaya dalka Sacuudiga. Cudurkan dhowaan waxaa laga helay Baxrayn, Kuweyt iyo dalka Cumaan, waana mid keentay in boqortooyadu ay wajahdo cabsi ku saabsan in coronavirus uu dalkeedu ka dilaaco. Dalalka ay boqortooyadu xanibaada ku soo rogtay qaarkood ayaa waxa ay wajahayaan halis dhinaca cudurka coronavirus ah, waxaana ka mid a dowladda Iiraan oo ilaa iyo hadda ay u geeriyoodeen in ka badan 17 qof, halka kuwo kalena ay hadda isbitaallada u yaalaan. Coronavirus ayaa noqday cudur dunida kala gooyey, islamarkaana baqdin weyn ku abuuray dalalka caalamka. Midowga reer Yurub ayaa waxa iyaguna dhowaantan ay sheegeen in dalka Talyaaniga lagu arkay, islamarkaana dowladda Talyaanigu ay fidinayso cudurka coronavirus, inkastoo warka Midowga Yurub ay dowladda Talyaanigu ay beenisay. Cudurkan waxaa u geeriyooday in ka badan 76,000 oo qof, halka kuwo intaasi ka badana uu saameyn ku reebay. Dowladda Shiinaha waxa ay ka mid tahay dalalka sida weyn uu u saameeyey coronavirus. Welina hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ee WHO ma aanay sheegin wax dawo ah oo cudurkan lagula tacaali karo.
Hantidhoorihii hore ee qaranka ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya inay canshuur dhaaf u samaysay hay-ada ajinabi ah, halka taa beddelkeeda ay canshuurta ku kordhisay ganacsatada dalka. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Nuur Faarax Jimcaale, hantidhoorihii hore ee qaranka, maruu maanta la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay canshuur dhaaf u samaysay hay-ado iyo shirkado ajnabi ah, kuwaasoo keena dalka gudihiisa digaag, kaluun, ukun iyo agabyo kale. Taa beddelkeeda waxa ay dowladda canshuurta ku kordhisay, buu yidhi Nuur Faarax Jimcaale, ganacsiyada yaryar ee dalka, kuwa oo u baahnaa dhiirigelin in loo sameeyo, waana sababta keentay, buu yidhi, in sicirka dalka uu sare u kaco.
Digaaga laga keenay dibadda oo canshuurraafka lagu keenay iyo ukunta dibadda laga keenay canshuurraafka lagu keenay iyo hilibka iyo waxyaalaha kale ee loo baahnaa in local consumerska ama local business ownerska, dadka hoose oo wax soo saarkooda in la encourage gareeyo oo la tayeeyo oo la dhiirigeliyo la rabay, haddii lagu dhabar jebiyo waxyaalihii ugu yaryaraa Shirkado keenaya oo canshuur dhaaf ku keenaya iyadoo frozen ah. Marka waxa weeye canshuur dhaaf waxaa ku imaanaya in la yareeyo, sida muuqata lamama joojin karo, si dadka canshuur bixiyayaasha ah Soomaaliyeed ay u helaan market ama suuq u helaan, oo ay hadhow ilmahoogiina iskool u heli karaan, caafimaad u heli karaan, nolol u heli karaan. Arrintaa dowladdu inay wax ka qabato, waxaana loo soo dhoofinayo in ay difaac ka gasho.
Hanti dhowrihii hore ee qaranka maruu soo hadal qaaday sarifka online-ka ee forex-ka loo yaqaano ayaa waxa uu sheegay in adeegan dowlado waaweyn lagu soo dhibaateeyey, islamarkaana la doonayo in haatan lagu qaato hantida dadka Soomaaliyeed, loona baahan yahay in laga waantoobo oo aan lacag la dhigin.
Forex-ka ama foreign exchange-ga waxa weeye shirkado ama hay'ado ayaa lacagtani u furan tahay. Lacagtaasi markaad siiso, lacag baan kuu saarayna. Lacagtii markaad iyaga u dhiibto, controlkii adiga wuu kaa wareegay, iyagaa controlaya. Intaasaad faa'iiday, intaasaad khasaartay, iyagu marna ma khasaarayaan. Shirkado shabakaad ah oo lacagtoodu meelo kale ay jirto oo aan controlkoodu aysan ummadda Soomaaliyeed, dowladdii ama bunuugtii waddanku aysan gacanta ku hayn, ama hanti ma guurta aan meeshaan ku lahayn, ummadda waa kala talinayaa. Arrintaasi arrin wanaagsan maaha. Waxa weeye waa boob cad inay ka waantoomaan dadka ku ganacsanaya ama dadka lacagtooda meelaha dadka geynaya inay ka waantoomaan.
Nuur Faarax Jimcaale, hantidhowrihii hore ee qaranka, ayaa shaaca ka qaaday in deyn cafinta Soomaaliya ay marayso heer bilow ah, dadkanana aanan loo sheegin in bilaha soo socda in Soomaaliya laga dhaafayo deynta.
Processkii deyn cafiska meel fiican baad uga jirtaa oo waddadeeda waad ku taagan tahay, macnaheedu waa lagu cafiyey maaha. Cafiska marka warqad baa laguu soo dirayaa, processka waan kuu bilowna, warqad baa laguu soo dirayaa, meel fiican baad maraysaa, checklist-aad maraysaa, steps baad maraysaa. Hadda annagu waxaan joognaa area bilow aan joognaa, dhammaad iyo muxuu ahaa hay'adihii deymaha nagu lahaa, Paris Club iyo African Development Bank iyo waddamadii kale, meelihii annaga lacagaha nagu lahaa, sheekadoodii weli way dhiman tahay. Processkii waa bilow, waddaana sugaysa waddada. Marka waxaa la rabaa dowladdu inay ummadda ka qanciso, u sheegto meel walba la marayo, website-ka wasaaradda maaliyaddana in ay mar walba aba benchmarkiga uu ku qoran yahay.
Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan ururka Gorgor, ayaa maanta tababar lagu soo xiray xirada Turkisom. Hanad Maxamed Karaama.
Munaasabad maanta ka dhacday xerada Turkisom ayaa waxaa tababar lagu soo xiray ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaasoo muddo ku tababaranaya xeradaani. Askartan tababarka loo soo xiray maanta ayaa tir ahaan gaaraya ilaa iyo 300 askari, iyagoona ka mid noqonaya ururka Gorgor ee ciidanka militariga Soomaaliya. Xafladda tababarka lagu soo xiray ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, taliyaha ciidanka lugta iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka xoogga Soomaaliya. Taliyaha ciidanka lugta oo ka hadlay munaasabadda ayaa waxa uu sheegay.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galno xafladdan quruxda badan ee dhaarinta ururka shanaad ee Gorgor, ururkaas oo ah urur runtii aada u qiimo badan oo dhammaan gobollada Soomaaliya oo dhan ka kooban, aadna ay noo farxad gelinayso sida hanaan kale oo ay tababarka u qaadanayaan, iyagoo gudanaya waajibaadka loo tababarayo oo ah inay dalka iyo dalkaba ay difaacooda ka qayb qaataan. Waxaan kaloo aad iyo aad aan ula dardaarmayaa ururkan oo maanta halkan lagu dhaarinayo inuu ogaado in waxa loo tababaraya ay tahay inuu dalka iyo dalka uu difaaciisa qayb ka qaato, uuna ahaado inuu yahay ciidanka la rabo inuu dalka ka saaro dhibta uu ku jiro.
Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa sheegay in ciidankani tababarka dhammaystay loo qaadi doono dhowaan dalka Turkiga, halkaasoo tababar kale ay ku soo qaadan doonaan.
Dal waa ciidan. Dal hadduusan ciidan lahayn oon cadowga dibadda iyo gudahaba aan iska difaaci karin, waad dareemi kartaa xaaladiis. Waxayna ku soo aadeen waqti aad iyo aad u qiim badan oo dubadhis ku socdo ciidamada qalabka sida guud ahaan, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidankan halkan lagu dhaariyey Waxay tababar ku qaadan doonaan xirada tan ee kuliyaddan ee Turksom. Koorsadii loogu talagalay markay dhammaystaan kadib, waxay sidoo kale ee tababar kusoo qaadan doonaan dalka walaalahana ee Turki.
Dowladda Turkiga ayaa ka mid ah dalalka inta badan Soomaaliya ka caawiya dhanka tababaraadka ciidamada, iyagoona magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ku leh saldhig militari oo ciidamada Soomaaliya ku tababaraan.
Mahadsanid Hanad Maxamed Karaama. Bandhig caafimaad oo ay si wada jir ah u soo qabanqaabiyeen jaamacadaha Simad iyo Jamhuuriya ayaa Muqdisho lagu soo gebagabeeyey. Bandhig caafimaad oo ay si wada jir ah usoo qabanqaabiyeen jaamacadaha Simad iyo Jamhuuriya, islamarkaana ay kasoo qayb galeen xubno ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, mas-uuliyiinta jaamacadaha Simad iyo Jamhuuriya, cilmi baarayaal, ardayda jaamacadaha dalka iyo dadweyne, islamarkaana soconaysay muddo 2 maalmood ah ayaa maanta lagu soo gebangabeeyey Muqdisho. Bandhigan oo diiradda lagu saaray xal u helidda mushkiladaha caafimaad ee dalka ayaa waxaa khudbad ka soo jeediyey mas-uuliyiintii ka qayb gashay kulanka. Waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay daraasado ka hadlaya xaaladaha caafimaad ee dalka. Bahje Ismaaciil Maxamuud oo ka mid ah ardaydii ka soo qayb gashay shirka ayaa tilmaantay in shirkan uu muhiimad weyn ugu fadhiyo ardayda iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed intaba.
Magacayga waa Baaji Ismaaciil Maxamuud. Waxaa ka tirsanaa ardada jaamacadda Simad. Waxaa kasoo qaybgalay conferencega oo looga hadlaya caafimaadka isla qabanaya Jaamacadda Jamhuuriyadda, Jaamacadda Simad. Run ahaantii shirkan waxa uu yahay shir aada u muhiimsan oo inay dadku yani wax wada barto, isku wada imaanaan iyo arday isugu jirto oo laga wada hadlo xaaladda wadanka caafimaadka hadda uu marayo.
Doctor Cabdicasiis Sheekh Maxamuud Maalinguur oo ka mid ah quburadii cilmi baarista ay sameeyeen kusoo bandhigay shirka ayaa ka sheekeeyey maadada uu cilmi baarista ka sameeyey iyo muhiimadda ay u leedahay bulshada.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo oon kelimad ka soo jeediyo shirka ay qabatay Jaamacadda Jamhuuriya iyo Jaamacadda Simad oo shir caafimaad ah. Mawduuca aan ka hadla waa mawduuc runtii aad iyo aad muhiim u ah oo waddankana aad loogu baahan yahay, oo ah difaaca jirka iyo maaragtay sida uu cudurrada iyo kansarka uga difaaco, takhasuskaas oo ka maqan waddanka ka maqan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dalka Maxamed Siciid Cabdulaahi ayaa labada jaamacadood ku ammaanay qabanqaabada shirkan oo ah mid muhiimad weyn u leh dalka Soomaaliya.
3 sano ayaad maraysaanood continuity ah ku haysaan shirka kan. Labada jaamacad ee Simada Jamhuuriya waan ku ammaanayaa, laakiin maantadan iyo sanadaha soo socdaba waxaan rajaynayaa, sida ay labada guddoomiye jaamacadba ay sheegeen, in ay ka ballaarato labada jaamacadood oo keliya ay noqdaan jaamacado badan wax ka qayb qaata cilmigani. Cilmi baarista la sameynayo waa arrin ummadda Soomaaliyeed oo dhan adeeg loo qabanayo weyaan oo la gudbinayo, qof walbana in laga qaybgeliyana waa muhiim.
Waa markii ugu horreysay oo ay si wada jir ah u qabanqaabiyeen bandhig noocaan oo kale ah jaamacadaha Jamhuuriye iyo Simad. Halkaad nagala socotaan, dhegaystayaal, waa warbaahinta Kulmiye. Markaana warkii dibadda. Madaxweyne ku-xigeenka Iiraan ee arrimaha haweenka ayaa laga helay, sida la sheegay, cudurka koronafirus. Musabax Thekar ayaa ka mid noqotay dadka laga helay cudurka koronafirus ee dalkaas kusii faafaya, sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka caafimaadka Iiraan. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa la sheegay inuu yahay mid fudud kiiska haleelay, islamarkaana aan isbitaal loo dhigin, sida ay dhakhaatiirta ku warramayaan. Dhanka kale, Iiraan ayaa sheegtay in tirada dadka u dhintay cudurkan ay gaarayaan 26 qof, taasi oo ah dhimashadii ugu badneyd ee laga diiwaangeliyey dalka baxsan Shiinaha. Tirada guud ee dadka uu Iiraan ku saameeyey cudurkan ayaa gaaraya 245 qof oo ay ku jiraan toddoba mas-uulo sarsare. Saacadihii aan ka soo gudubnay waxaa la xaqiijiyey 106 kiis oo cusub, waxaana dhimashada ay gaartay 26 qof, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda caafimaadka Iiraan oo la hadlay telefishinka dowladda. Heerka dhimashada ee kiiska la xaqiijiyey fayraskan ayaa aad u sarreeya Iiraan marka loo barbardhigo dalalka kale ee caalamka. Dhegaystayaal, waa naga intaa warkii habeenaad kala socoteen idaacadda Kulmiye. Intaa war nuucaana ku kulmi doono, sidaas yaamaana Allah doono sidaas.